Sheekhuna markaa uu go'aansaday inuu salaada jimcaha ka caayo oo Siyaad Barre iyo kacaankii iyo xeerka qoyska si toosa uga hor imanayo, uu odhanayo Ilaahayna saasuu leeyahay, go'aankii xeerka qoyska oo jirradii xidigta Oktoobar ku qoranna uu saa uu leeyahay, Maxamed Siyaad Barrena saasuu leeyahay, golihii sare kacaanku saasay leeyihiin, kacaankii saasuu leeyahay. Aroortaasay ahayd habeenkii la dili, aroornimadii la dili doono, habeennimadaasi ayaa qoladii jeelkaa ka dalbay nin walbaaba inuu dardaarankiisii qoro, inuu dardaarankiisii qoro. Wagadan fi jannaati naciim buu ku qoray. Kacaankii uu madaxa ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, waad ogtihiin 75kii wuxuu soo saaray xeerkii la odhan jiray xeerka qoyska. Xeer dheer buu ahaa, laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu cajiib badnaa inuu yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin, sinaantoodana waxaa ka mid ah inay dhaxalka ay ka midaysan yihiin. Markaa berigaa kacaanku dee dadkii noolaa way noolaayeen, odayaalle way joogaan, annaguna wax baanu ka soo gaadhnay. Maalintuu Maxamed Siyaad Barre khudbaddiisii akhriyey thuluthun wa khumusun wa jinnunta uu lahaa ee aayadaha qur-aanka uu ku dheeldheelayey, waxa weeyaan anigoo yar baan Muqdisho jooga. Maxaa dhacay? Culimaa kacday, 10 sheekh, 10 sheekh oo dil lagu xukumay oo weliba lagu yidhi ka noqda, ka noqon mayna bay yidhahdeen. Sidii baa lagu dilay, sidii ayaa lagu dilay. Waxaan soo qaadanayaa Sheekh Axmed Walaaleeye oo ree Caynaba ahaa, ree Caynabuu ahaa. Rag yaqaanayna aanu Caynabaan ku waraystay, buugan qoraya ayaan ku daray qisadiisa. Rag yaqaanay ayaan Caynabo ku waraystay. Waxaa ka mida nin oday igu yidhi 100 jir baan cagacageynayaa buu igu yidhi. Masaajidkii uu sheekhu joogi jiray ahaa jaamicii ayaa dhexdiisaan ku waraystay, Ilaahay bayna ii qadaray taha. Walaalkiina waan waraystay oo digtoora, dardaarankiisa oo af carabi ku qoranna walaalkiiba ay siiyey, digtoorka ay siiyey, oo buugga aan qoray aan ku daraya, aan ku lifaaqaya. Waxaan uga gol leeyahay qisada Sheekh Axmed Walaalaye, ashahiid Asheekh Axmed Walaalaye raxmatullaahi calayhi, maalintii uu go'aansaday inuu hadlo oo kacaankiyo diboorinaya oo sida looga baqanaya aanad ogeyn, raggii dadkii xilligaa noolaabaa noolaaye, waa 75kii weeyaan, ayaa inan kaloo ay walaalaahayeenoo Xamar deganaa, isagu safarun buu sheekhu ku tegey ee Xamar ma deganin, ayaa salaadii subaxa masaajid bay ku wada dukadeen, masaajid caano Muqdisho ku yaalay. Sheekhuna markaa uu go'aansaday inuu salaada jimcaha ka caayo oo Siyaad Barre iyo kacaankii iyo xeerka qoyska si toosa uga hor imanayo, uu odhanayo Ilaahayna saasuu leeyahay, go'aankii xeerka qoyska oo jirradii xidigta Oktoobar ku qoranna uu saa uu leeyahay, Maxamed Siyaad Barrena saasuu leeyahay, golihii sare kacaanku saasay leeyihiin, kacaankii saasuu leeyahay. Aroortaasay ahayd, waa salaad subax oo uu dibadda ku tukado tii ugu dambaysay weeyaan. Markaa imaamkii masaajidkaasi ila waa la baqanayey ayaa si dadban ayuu kacaanku u habaaray, toosumuu habaarin, malaha kufaartii daalimiintunbuu si caama u habaaray. Wuxuu yidhi markuu masaajidka ay ka soo baxeen Sheekh Axmed iyo walaalkii, ayaa walaalkii baa ku yidhi Sheekh Axmed, sheekhu wuu habaaray, kacaankii wuu habaaray. Saa Sheekh Axmed baa kelmad cajiib uu ku yidhi, walaal dictoorkaana kelmaddaa igu yidhi aniga sheekha walaalkii wuxuu yidhi walaal, tani mid habaar wax ka tariya maaha buui, tani mid habaar wax ka tariya maaha. Mawaaqifta qaarkood iyo dhacdooyinka muslimiinta qaarkood waxay u baahan yihiin in sidii uu yeelay Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii culimadii iskooli barisiya lagu toogtay mowqifkoogii ee la yidhi wada ka soo noqda, ay yidhaahdeen ka soo noqon mayno, ka soo noqon mayno, ee sidii adduunyada ay kaga tegeen. Waxaan akhriyey wasiyadiisii baan akhriyey, oon hayaa laba beyja oo farta uu ku qoray, gacantiisu ku qoray luqaf carabiya, halka ugu dambaysa saxiixiisa agtiisa wuxuu ku qoray wagadan fi jannaati naciim buu ku qoray.
Habeenkii la dili, aroornimadii la dili doono, habeennimadaasi ayaa qoladii jeelkaa ka dalbay nin walbaaba inuu dardaarankiisii qoro, inuu dardaarankiisii qoro. Wagadan fi jannaati naciim buu ku qoray. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, laba arrimood baan kusoo gabagabeynayaa khudbaddan. Mid waxa weyn waajib baa walaalanay naga saaran, kuwa reeqasa maaha, kuwa meel walba joogay waajib baa naga saaran. Muslimkuna akhul muslim weeyaan, waa inay muslimiintu istaageeraan, waa inay muslimiintu isdacmiyaan. Taasi waa mid. Ta kalena waxaan leeyahay oo ii caqiide ah, oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii islaamka, kuwa maanta lagu dayanayna ay raaceen. Waxa weeyaan xukaamta wax walba looguma aamusayo. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxaddeeda aan ka fekerin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan ummadda, in lagu dirqiyo xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya, in la yidhaa adeeca. Anuu garan maayo meelay diinta Ilaahay kaga jirto. Allahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bihi bayna wa bayna macsiyatik. Intaanan ducayn dee taasun baa igu weynaatay, laakiin inagana mid baa ina haysataa. Waxa yidhi waa abaaraha dhacaya, abaaro ba'an baa ayaa walaaladeenna haysta maanta dalka. Abaarahaasi xoolihii baa ku le'anaya, biyo la'aan baa jirta, waa la dhibaataysan yahay. Awalan qabla kulli shay waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inoo keeno, inuu Ilaahay abaarta inaga dulqaado, inuu Ilaahay caza wajalla uu baadka iyo beledka iyo xoolaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ilaaliyo. Dad muslimiinaynu nahay, dad ahlu tawxiid aynu nahay, dad ahlu sunno ayaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu inoogama fogee. Ilaahay caza wajalla waxaanu ka baryaynaa inuu inoo naxariisto oo roob deg dega Ilaahay inoo keeno. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in macaasidaa sababta dhibaatooyinkii inuu Ilaahay macaasida inagu fogeeyo, inuu Ilaahay daacadiisa ina waafajiyo, inuu Ilaahay xijaabka hableheena u adkeeyo, inuu dhalinyarteenna macsida ka fogeeyo, in masaajida lasoo camiro. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد الشباب المسلمين واهد فتيات المسلمين يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا الله. اللهم انصر الإسلام في كل مكان، اللهم انصر الإسلام في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.